Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa?
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Si aad uga dhooftid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, horey u mar Somaali Sudanes Hosbitaal oo iska baar coronavirus, horeyna uga qaado shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19. Ogsoonow, shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka.
Waryaada reer Kalamaan, nimayow, maanta waa lehayahay, dhegaysta.
Mintaanga wada maskalakalu.
War makaroonihii la sheegayay baa ku soo gaadhay.
Qasab xildhibaan ku noqon maa lagu yidhi?
Arma xatooyo xoolo dadweynaa lagugu qabtay.
War xatooyo siyaasadeed haddaan laysku qaban, waayahan xatooyo xoolo dadweyne laysku qaban mayne. Ninka warka ka dhegaysta. Saaxiiba hoodhay walba oo qaldameehta wal hasuusday dumaalleey furka ertay.
War waalida waa idinku ogaaye, aan idinsii waali haye dhaha. Kalgacayl jacbura bay igu dhacay xalay aroortiiye, meelaad joogtay mooyee adaa laygu kaa diraye, sida ruux qayilay oo hurdada laga madoobeeyey, waa taad jiifka ii qoonsatoo laygu kaa maraye, waa taad qarowba ii diidday iyo inaan riyoodaaye, gurigiinna waataan ku tegay dheelma duhurkiiye, sida laba sagaar oo xirkood kor u damoonaysa oo laan yaroo fiixla iyo qadi ka eegaysa, guryaheenna waataan marmaray bahool dhexdoodaaye, kollay ima arkine waa anigii qaali kuu imide, waa anigii barkinta kaa xadoo jiitay gebigeede, anigoo sidii diin umula furunduglaynaya oo goray qoyaan diida iyo faras ka dheereeya, anigoo dhabbaha sii qurqurin gelaya beertayda, waataan xusuustaada galay lama filaankaae, waataan kolkaa maahsanay roogsadoon faqaye, barkintii ileen waan sidaa labana maahayne, waataan ka baqay muruqinoo qoorta kaa galae, waataan jacayl aawadii soo naqdhoon imide, waataan dubaha ku barkiyey saraflamoodkaaye, sida ay ku mahmaahayeen qolo agteennaahu, inantaad rabotaa dadkii dhalay la goobaahe, qoyskiinna waan jecelihiyo erigaad raacdaaye, sidaan ugu qushuuciyo haddaan walax yar kuu sheego, iska daa qof weyn oo caqliga xaadu kaga taale, qarsinkiinna kama dayriyeen jabay ayaantiiye, ruuxaan weli jacayl rarin war iyo hoy waxbow dhimane, nabsiguna ma dheeroo jafka ku gambanayaahe, gabaygayga fiicfiicanoon ciilka ka higaadsay, haddii uu ciyaar kula noqdood ila bukoon weydo, ogoobay qofkau xeriyo waa tabar yarayda.
Naw war ilaa ninkan jacayl baa hayey.
Anino jeelahay mayba kogoraday markii us ari sida diidiin umul ahoo biyi la soo saaro la soo degdegaye jeel gaabdarona.
Wareedhaha annaan idin waalay hayadhaha. Ninkan jacaylkiisu waa qorrax jooge, kii qurba joogtaan idin hayahay dhegaysta. In aad online tahay every time, xabiibi, oo aan always anigu maqlo voicekaaga or ama arko muuqaaga niceka ah, really waan jeclahay, you know, xabiibi, in the world oo idil, especially Soomaali, inaad tahay my love adarhaan gacaliso. Messagekaagii xalay wuxuu ahaa fantastic eh, calaashaan beautiful sweetie, waan ka helay eh. Inkastoon busy ahaa oo aan late ku soo wacay, waxaan rabay last night inaan picture kuu soo diro eh. All in all, macaanka ogow, wiigga soo socda waan is arkaynaa together. I don't know waxa jira, laakiin sometime I feel jacayl daran because waxaa tahay memoryga qalbigayga in organskii dhiiggayga, waana true hadalkaygu, too much waan ku jeclahay.
War ninkani ma afaranjibu ku heesay?
War madaxdaan oo hatiroogda sidan hadalaayan sida lankun hadalay naftiyeew.
War anna aan idin waale hayadhaha. Madaxweynihii hore Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa Facebookiisa wuxuu ku soo qoray: Ra'iisul Wasaare Rooble wuxuu noqday ra'iisul wasaarihii ugu qaalisanaa ee Soomaaliya soo mara. Xafiiskiisa waxaa ka socota hawl aan hubo inuusan war u hayn oo ah inaad laaluush bixiso si lagugu gudbiyo. Wuxuuna sii raaciyey: dacaayadiga ma ahan oo si bareera ayay laba mas'uuloo xafiiskiisa ka tirsani ii weyddiisteen $300 si ay ballan official igu sameeyaan.
Wuxuuna warkaas ku soo xiray sida keliya oo aan ra'iisul wasaaraha ku ogeysiin karo isbaarada xafiiskiisa taal waa inaan Facebooka ku soo qoro.
Warwalaweynay, isbaarada waddooyinkan ka yaabanayne iminkana maxafiisyadii bay gaadhay.
Warwarka Cali Cabdulaahi Cosoble inta waalida aad ka qaadateene aan idin sii waalay dhegaysta. Qoraalkiisii hore markuu saarnaa in yar ayaa haddana wuxuu soo qoray: waxaan ummadda Soomaaliyeed ka raaligelinayaa in maanta Facebookayga la jabsaday, war been abuur ahna lagu soo qoray. Ra'iisul wasaaraha iyo xafiiskiisa waan ku xidhanahay, cilaaqaad wanaagsan ayaana naga dhexeeya. Facebookay leega jabsadayna waan soo ceshtay, hala ogaado.
Aryaadhaha Cosoble waxaan u filaa in la soo wacayoo la yidhi albaabku waa kuu furan yahay, warkaan jooji.
Markaa Facebook jabsiga uu sheegayaa ma sidaasay ahayd?
War xaaladdu hadday sidaas tahay waa qalbi jabsiya, Facebook jabsi maaha.
Kollayba anugu waxaanan rumaysan karin, macquulna ila ahayn, ciday ku dhacdana aanan arkin in xafiisyada bareer looga yidhaaho mas'uulkii aan kuu ballamiye lacag keen.
Warwar ma haysiine, aan idin waale hayadhaha. Ugaaskii madaxweyne Farmaajo, Ugaas Maxamed Weli, waa hadlay, wuxuuna yidhi dowladdii Maxamed Siyaad Barre kadib Soomaaliya dowladdan Maxamed Cabdulaahi Farmaajoa ugu horraysa. Wuxuuna sheegay lix sifoo dowladeed oo aan weli la arkin inay dowladdaannu leedahay. Kow, 3 sano iyo 6 bilood ra'iisul wasaare shaqeeya dowladdaana laga arkay. Ku dhowaad 4 sano dowlad mushaarka toos u bixisa dowladdaana laga arkay. Maxamed Siyaad Barre kadib dowlad awood u leh inay wakiilka UN-ka cayrido dowladdaana laga arkay. Afar, tan iyo burburkii maxaabiistii Soomaaliyeed ee qaarkood laga samray dowlad soo celida tanaa laga arkay. 30 sano deyntii caalamku nagu lahaa dowlad laga cafiyo ama loo ballan qaado tanaa laga arkay. Lix, ciidanka Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre kadib dowlad dhistay tanaa laga arkay.
Horta ugaaskii Farmaajo ino eenin sheegi, laakiin waliba hilmaamay he 30 sano kadib dowladdii taalooyinkii Maxamed Siyaad Barre hanagta tangan koraytiinowseera.
Urugaas Maxamed Weli xilligii dawladdii Sheekh Shariif Al-Shabaab buu ahaa, xilligii Xasan Sheikhna mucaarad buu ahaa. Maanta inuu muxaafid noqdo lagula yaabi maayo, sababtoo ah Soomaalidu waxay ku mahmahdaa adduunya filgarab, aakhira filcamal.
Aryaadhaha ugaaska xaad ula yaabaysiin? Ma idinkaan maqal gurbaan amba garabka ha kuugu jiro amba gacalka ha kuu haayo.
War Ugaas Maxamed Weli waa runtiis, sababtoo ah dowladdu uu ugaas u yahay tii Maxamed Siyaad Barre kadib tanaa ugu horraysa.
War Cali Xaaji nin la yidhaah wuxuu yidhi ugaasyada Banaadir, Hirshabeelle iyo Galmudug oo mucaaradka iyo dowladdiidka caadada u noqotay Ugaas Maxamed Weli waxaa ka barteen hana ku daysadeen.
Warna miyaw maylaaray meel hoobada madalikiinkuweela madaka hawmuskumagonaawa leere malaagyada Koonfur Galbeed maybaka kala dardaaramay sidii Ugaas Maxamed Weli han inoo ili farta dadku geliyan.
Aryaadhaha Soomaaliyey, horta qaran iyo qabyaaladu lamay kala yihiin, meelna ma wada galaan. Ninkii rabaa inuu isu keenana asagaa kullu go'aaya. Horena waa tii loo yidhi ummad yahay qabiilkiiyo qarannimadu waa laba aan isqaadi karin oon weligood isqabahayn. Anna waxaan ku sii daraa how qabyaalaadaydin qarribte quraan miyaa idin qaba, qabyaalaadaydin qarribte quraan miyaa idin qaba.
War waalidu waa badan tahay, ha la yaabinine, aan idin waalay haye dhaha.
Inta haddana waasho hadhow xerxerooyow ku dilin.
War lan irikii goori hoosmakii jida walaare hooba nuwaal hordhan hirirowkaana may ku gali.
Aryaadhaha xirig cawo ninkii xidhaa furaa la yidhi.
Aro hora waxaa loo yidhi nimaan kuu furi doonin askuu rarin.
Waxaa kaloo hore loo yidhi bil saddexuu ciday kaa bixidaa cidna kuuma geydo.
Aryaadhaha waxaa kaloo hore loo yidhi bootin libaaxle kuftin sagaaraale.
Wali kale hore langaray dooli boodboodyey mukulaal hinaagsheeyu.
War silsiladdii Deelley Abwaan Mustafa Sheekh Cilmi gabaygiisii waxaa ka mid ahaa maroodugu ma daawado dusha waxaa ka saarana midka kale dushiisay daymadiisu aragtaa.
Waxaa kaloo hore loo yidhi waxaad ceebta u taqaan qof bay camalkiisa tahay.
May kale hordhaan leeray ha iltufkidarow maaragaasa. Wareedha maxaan idin waalaa adinkiiana waalaye, warkayga dhegaysta. Xildhibaan hore Cabdibarre Jibriil wuxuu yidhi madaxweyne Farmaajo berigii Qalbidhagax uu dhiibay ayaan weyddiiyey maxaad ku beddelatay, wuxuuna iigu jawaabuu yidhi madaxweynuhu maamul goboleedyada inay xidhiirka u jaraan, gacanna nugu siiyaan oo nala burburiyaan, Shabaabna nugu huba inaan ku beddelanay.
Warnimayaho war ma haysiine, Allaha u naxariistay Abwaan Cabdulla Hadda kahor waxa uu yidhi: waagii aan maasada casriga kugu casuumaayey, caqlaan kugu tuhmaayey iyo kartiyo cis iyo dhowrtoone, ceermaatay yididiiladan kugu cirweynaaye, caleemii aan kuu lulay anoo ka cudur daaraaya, Allah iga cafiyo maalmahan kuu cimaamaday.
Aryaadhaha, Allah u naxariistaa, mar kaleba Cabdula Raaga waa kii lahay istaakfirulla eeddaan ka galay dowladdii Afweyne.
War Allah u naxariistee, berigaa Abshirbacadlaba waa kii yidhi: duqi doona ducaana ugu dara, waadna dilateene.
Arooda, war ma haysiine, maanta maalintii calanka inay tahay ma ogdii miya?
War ma waxaad sheegaysaa maalintii aan goonay haddaan Jumhuuriyadda Somaliland nahay?
Warwar ma haysiina, maanta Jigjiga madaxweyne Cagjar calanka Itoobiya uu ka taagay, wuxuuna yidhi: Itoobiya maanta sidii hore maaha, waa saaxiib iyo walaal gacal noo ah, uu yidhi. Isbeddelkii dhacana waa laga faa'iido, uu yidhi.
War maanta waa maalintii ugu horraysa oo calan Soomaaliyeed ummaddu aragtaye, madaxweyne Mustafa Cagjar macalankii Soomaaliya meesha ka waayey.
Warnimiyow, mayleeray owlaad aawshong nakaadeen, hoobang nakaadu waayan, edeershong nakaadeen, hoobang nakaadu waayan, abtishong nakaadeen, aleeray ha Agjar alinkii usfadaaya meeli ka tegiday ma in haysatan.
Waryaada, Mustafa Cagjar waa nin Soomaaliyahe, xurriyadda u diiday calanka Soomaaliye, ammaan siiya.
Aryaadhaha, idinkoon iswareerin, calalladan Soomaalidu la wareega cadday hayso geed kasta sureen inyi iska dhaaftiin, waa tii hore loo yidhi: qolaba calanke duwacayno annaga kenuwa ciirko kale e oon caadna lahayn ee caashaqaye.
Ciidda waa loo dhintaa calankaad leedihiyo, ciidda waa loo dhinta.
War Cabdulla, waad gaftee, macalinka Somaliland ee tawxiidku ku qoran yahay baad calallada ku dartay.
Bowdhano ama tawxiidka gor ama iska dhaafe, belelaga belelaga leewudaayey.
War hadda ka hor waxaan arkay laba dukaanoo iska soo hor jeedda oo alaab bililiqaa lagu gado, nimankii la'aana ay ku kala qorteen Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Cumar, sidii in magacu xalaal ka dhigayo alaabta islaameed.
War waa sidii kii gaadhiga intuu soo bililiqaystay xagga dambe kaga qoray safar salaama.
Qowdhanow, aniga naftirkaygu waxaan maqlay nimaa geel soo dhacay, mugaasow caano ina ka maaloo ka dhergow intee gadacad u seexdoo wuxuu yidhi: ilaahow nabad noo naadi, intou ku arkaa.
War anina may baahasuusadee langa baabuur islaameed intii hadha ay rinjigu ku beddeli ya may ka goraday goradaasan ahe salaamaad man kulli aafaad.
Yaa ilka kana.
War ku qabso ku qadi maysid, waa caadiye. Hadda Soomaalida waxaan kula talinayaa nin lacag haysto xildhibaan rabay darawalkiisu markay tartamaan, darawalka codka ha siiyan hadday cadaalad rabaan.
Warnimada madaxaa gabayday, middii hore iyo midda hadda shaqaynaysa mid ay tahay ma aqaane. Waxayna dhaheen: laaluush ragaan dhiibi karin leylka iyo fiidka, maxay jagada ugu loolamaan, lacag ma haystaane.
War shacabkiina waa gabyeen, waxayna dhaheen: haliyay iyo inay soo xulaan qaran xanaaneeye, kuwii loo xil saarayey danguud uma xanjeertaane, xoogaa loo cantoobsiyo xigtay u xaglinayaane, xashinkiiyo markay buuxsadaan boorso xirigleyda ayuunbay xaflado been ahoo xuufa noo qabane, afartii sanaba waa xujiye xasid kuu teliye, siyaasada xirxiranayadu waa xidhaarta.
Nabee Soomaaliyey, nin laaluush lagu keeno inaan khayr laga sugayne, waxaan dhihi lahay: how laaluushyadan lugooyada miyaan luurkooda loo siinayn? Laaluushyadan lugooyada ma waan luurkooda loo siinayn? Haye.
War ilaa doorasho qof iyo coda la gaaro, Soomaaliya laaluush ka bixi mayse. Xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ciidamaa la soo dhoobay. Mar dhowna waxaa laga baqayaa in halkaa xabadu ka faniinto. Hadda Kenya waxaan u sheegaynaa, dhala buuxda dhala faaruqa laguma garaaco.
Sidaas sheegdi warunto, anan Kenya may baan sheegay langurumirahay ee degan shiidgamamu bilaawow.
Waxaan kaloo Kenya u sheegaynaa Soomaalidu waxa keliya u dhoway fududahay inay tahay gala dagaalka.
Aryaadhaha, aniguna Kenya waxaan u sheegi lahay Soomaalidu waxa kaliya ay ku midoobaysa inay tahay gala dagaalka iska dhacsha.
Abdullow yaahe ku garwada.
Araada, maxaad ugu sheegaysiin kor u booday koofacad inay ka dhacdaaba la rabaaye.
War dalku xaalad dagaal buu galaye, madaxweyne Farmaajo tuuto ma xidhay?
14-kii Oktoobar qaraxii Soobe markuu dhacay aa ugu dambeeyey tuutow xirto.
War dadka beenta ka daa, anaaba saliidii Caanoole ka daawada asagoo indha qarshe la socdee.
War anigoo waxaan ka daawaday marka isagoo tuuta leh oo baabuurta waaweyn oo qafilan ku jira.
War baabuurka uu ku jira shabaabaa qaatay.
Shabaabkaasi waa qaa'in waddan qaran dumisa, gaarigii madaxweynaha qaatay.
Gawaadhidii waaweynaa ee madaxweynuhu markuu doorashada ku jiray yidhi dabadan ka gelayaa, ma kuwa Amisom bay ahaayeen?
Warnimayow, saaxiibkeena siyaasa Afwerki maanta wuxuu soo booqday walaalkeen Abiy Axmed, Addis Ababuuna ugu yimid.
Araada waxaan idin weydinaa, ma xanuunsan yahay marka la booqanaya Abiy Axmed?
Tigreeyaa dhuunta u gashay.
Horta Tigreegaas dowladda Soomaaliya maa tallaabo ka qaado?
Anigoo libaax laga baqiyo weliba laayaana, anigoo ciddaan loolanaba libin ka soo hooya, Afrikadanow lii daroo shidaya layrkooda, haddii aan baryahan liicay ee la xawisaameeyey, kas laciifay laaciyo hadday badatay, laakiintu lafa gobonnimaa igu jiriyo xoog lilaahiye, lo'da iyo hawootaay haddaad loofarnimo keento, ludda iyo maqaarka iyo lastaan kugu liqaayaaye, waana tan hortii luuma jiray laxamka kaagaaye, adigaana liitay caqlan kugu lamaanayne, halugoon lixadkii ma lumin aan lahaan jiray.
Hah, ina runtiis ah libeelu toobaka gohanaado loo fiijiye waa la eri.
Uhuuru ha ogaado intaas.
War gabaygaaga waxaa ka dhidhnaa libax liica bay maalintii doqon lax moodda.
War Qaramada Midoobey waxay tidhi lacagta dakhliga Al-Shabaab ay helaan waa ay korortay sanadkan.
Aro yaa siiyeyna lacagtaas?
Wardayn cafinta ha noogu dareen.
War waxaan deynta laga cafiyayo shabaabka ma ka mid yahay?
War laxdii lacag heshaa waayahan liidar bay noqon, waa tii laydin yidhiye. Maa doorashada ka qayb gashaan? Ma waadnaan lacag haysan?
War caanteen ma haysanno.
Arya manukaydana leedaha.
Waxaa talada loo dhaamayaa dheeri kala doon.
War Soomaali hadday Soomaali tahay dad wanaagsan ha doorteen.
Waryaa dad wanaagsan xaggee joogaan marka la dooranayo?
Warkii lacag lahow koy.
War laaluus baa ku shiraysaan.
War dagaalka naga daaya, Ilaahay ka cabsado.
Codka lacagtu leedahay haddaan wada jir loo laalin, doorashadu lihiin ma laha oo kuma lilowdaane, laaluushka loogay ka taga dowlad baaladane.
Lacag maysayna markaa ku codaynaan, marka lacag la'aan maxay tahay?
Waryaa doorashada qamaarkaa joojiya.
Araada adabalihidiin annaga aamusa, dagaalka Kenya hala aado.
War dalkiinna difaacda.
Naga taga, wax sana laha soo yeeriye.
War cadowgii lacagta gaos.